أيها المختار فينا، زادنا الحب حنينا، جئتنا بالخير دينا، يا ختام المرسلين، يا حبيبي يا محمد.
Halkan oo lagu magacaabo Qaarul Xira waa godkii uu wakhtiyada qaar tegi jiray Nebiyullaahi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Godkan Qaarul Xira waxa uu ku yaalaa buurta Jabal Nuur ee magaalada barakaysan ee Maka Almukarama. Goobtan waxaa si joogta ah u booqda dadka muslimiinta ah ee xajka iyo cimrada u aada magaalada barakaysan ee Maka Almukarama, waana goobtii ugu horreysay ee uu ku soo dego Qur'aanka Kariimka, gaar ahaana aayaadka hore ee Suuratul Calaq. Maalin maalmaha ka mid ah oo lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, oo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu ku sugnaa godkan Qaarul Xira, ayaa waxa u yimi Malakul Jibriil calayhi salaam, isagoo halkaasi ku soo dejiyey waxyigii ugu horreeyey ee Nebiga sala Allahu calayhi wasalam lagu soo dejiyo, waa Qur'aanka Kariimka ahe. Waxaanu ku akhriyey aayaadka hore ee Suuratul Calaq.